Haddaba stem and leafka qaabka loo diyaariya waxay tahay, bacdamaa agekan amba da-dan laba digital oo ka kooban yahay amba laba god oo ka kooban yahay, godka hore wuxuu noqonayaa stem, godka labaadna wuxuu noqonayaa leaf. Waxaan laga bilaabayaa nambarada sida ay u kala yar yihiin. Marka nambarada markaa fiirisid, ee qeybta hore amba digitka hore ku jiro amba godka hore ku jiro hal ayaa ugu yar, stemka hal ayaa la dhigayaa. Hal dabcan waxaa la socda zero, leafka wuxuu noqonayaa zero. Hal kale oo wax la socdo ma jiro. Nambarka ku xiga wuxuu noqonayaa yar labo. Marka labo haddaa fiirisid, waa marna 23, marna 28, marna 29. Marka labo kadibna wuxuu noqonayaa leafkaaga saddex, sideed ayaa ku xigo, sagaal. Si ay u kala yaryihiina laiskugu xijinaya. Waxaa ku xiga xagga nambarada saddex. Saddex hal nambar waaye, lix ayuu wataa, lixdiisa ayaa qeybta leafka la dhigayaa. Afar wuxuu noqonayaa hal nambar, stemka ayaa la dhigayaa, dabcan zero ayuu wataa, qeybta leafka ayuu zero kasoo muuqanaya. Marka nambarada waa lasoo koobay, qaybta stemkana horgalayaasha lasoo geliyay, qaybta leafkana wuxuu noqonayaa gadaalgalihii amba digitka ku xigay. Haddii aan rabno inaan barnaamijkan SPSS-ka aan ku sameyno, dabcan miimaa karno graph intaa waxay ka dambeeya legacy meeshaan kama helaysid. Sidaas lamida chart builderkana kuma jiro. Marka meel gaar ayay soo dhigeen. Waxaan imaanaynaa analyze, descriptive statistics ayaan usoo gudbaynaa, explorekaas ayaan u imaanaynaa. Exploreka wuxuu u baahan yahay ageka waa kana oo soo qabtay inaan soo gelina qaybta dependent listiga. Marka waxaan leenahay qaybtan soo geli. Waxa aan rabo inaan soo bandhigo ma plot oo ah sawir maan soo bandhigayaa, statistics ma meankii, averageki wixii aan rabnaa inaan soo bandhigno table noocaase, mise labadaasba inaan aragnaa u baahana? Anaga waxaan rabnaa plot oo keliya oo ah sawirka stem and leafka keliya inaan helno. Waxaan soo gudbayaa qaybta plotka. Dabcan statisticada option ma lahaanayo. Haddii both oo yahay amba statistic oo yahay, markaas ayaa heli kartaa. Plotka markaa imaadid, statistica ma jiro, mana lasoo bandhigayo. Waxaa imaanaya qaybta plots oo ah sawirada aan rabna inaan sameyno. Meeshaan dabcan waxaan rabnaa qaybta descriptiveka stem and leaf inaan helno. Tickta ayaan ku dhaafaynaa. Box plotka annaga ma rabna box plot inaan sameyno, keliya waxaan rabnaa stem and leaf. Marka none ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeyo continue ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan saas ku diyaarino. Intaa wax ka dambeeyo okay ayaan sii taabanaya. Okay markaad taabto, horey wuxuu ka sameynayaa output view ayuu geenayaa, wixiina wuu soo diyaarinayaa. Caseka lasoo process gareeyey, numberka amba tirada inta qofood amba inta case uu yahay waa lix, waana age waaye. Qaybta hoose waa kana stem and leaf meesha ku sameynayo. Dabcan stem numberka hal, dabcan ibra la socdo, 10 waaye. Labo waa 23, 28, 29, waa lasoo koobay. Saddex 36 ayuu noqonaya, waana soo aragnay. Afar isagana wuxuu noqonayaa eber amba 40, hal number waaye. Marka stem and leafka haddaad rabtid inaad SPSS-ka ku diyaarisid, qaabkaas ayaa ugu diyaarinaysaa oo aad u habeynaysaa.